Waxaa deegaanka Dhagax Iskurow oo ka tirsan gobolka Sool maanta ka dhacday munaasabadaasoo lagu soo afjarayay colaadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray Cabdiraxmaan Olol oo alaba nooga soo warrama gobolka Sool.
Waxaa deegaanka Dhagax Iskurow ee degmada Laascanood ee gobolka Sool lagu qabtay xalfad ballaadhan oo lagu soo afjarayo colaadii muddo dheer soo jiitamaysay ee koonfurta gobolka Sool. Xalfadaasi ayaa ahay mid ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, ugaasyo, garaado iyo cuqaal, siyaasiyiin iyo wafti muddo dheer ka shaqaynayay colaadaasi koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labada jiif caaqil iyo cuqaashi iyo mas-uuliyiintii ku sugnayd xalfadaasi.
Warbixintii odayaashii iyo ismadii naga horreeyey baa dhameeyey. Haddaanu nahay ergadii Jigjiga, waftidii isimadu ay hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Islaam Ciise iyo isimada badnaa ee la socday iyo odayaashayadii nala waday.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hawshan ilaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ilaa ergadii halka fadhiday, ilaa tii ka timid xaggaase naga kaxaysay, ilaa ta ka soo qayb gashay, ilaa ta jeclayd inay dhammaato, intaasaan u mahad celinaya.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aynu soo afjarayno dhibaatadii muddada dheer soo taagnay.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ciddii ka shaqaysay nabadda.
Ugu mahad celinayaa oo aan u mahadnaqayaa labadii wafti ee ballaadhnaa ee Garowe iyo Jigjiga inuu ka yimi ee nabaddan soo guntay ee meel kasta la soo maray iyo madaxweynaha kelinka shanaad.
Dhanka kalena wakiil Jaamac Cabdiraxmaan iyo wakiil Sanweyne ayaa ka hadlay madasha.
Waalan iyo qof haddii leeyahay jifi jifi ha loo wada hadlo oo oday oday ha loo hadlo oo dumarka iyo dhallinyarada maanta magac iyo sharaf baad leedihiin, laakiin ha laadina. Maanta dad baad leedihiin, ha xumaynina. Maanta wejiya baasboor baad leedihiin, ha iska qarribina.
Waxaanu ku kalsoonahay labada beelood sidii uu sheegay jiifku xaaj waxbay ag istaagin inay dhaqan yihiin, laabtooda inay dilaacsan tahay, inta kale siday u codsadeen bay u dilaacaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xoolahaas laga dulqaaday oo $3 milyan iyo kaxagga ah ama wax u dhow ah, wallaahi ma garanayo qof yidhi $100,000 baan anigu bixiyo meel yaalla. Waxaa lagu qaaday oo guddigaygaasoo garaadku madax noogu hayo islaamku aanu ku qaadnay in Ilaahay naga bixinayo oo ay noo fududaanayso, iyagana islaaxa ku keenayo. Waxaan rabaa adinka inaa idinku reebo sida odayaal hore u yidhaahdeen, dadkaasi waxa ay gubeen oo ka gubeen labada beelood dhaqaalahoodii oo ka gubeen dadkii meeshu dhulku magaalooyin buu ahaaye ee ku dhex dhinto islaamka ahaayoo kale, ile magaalo ummad badan baa degta.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay Suldaan Siciid iyo Garaad Salabaan iyo isimo kale.
Badan ka kala yimid ee maanta halka Ilaahay kulankiisa isugu keenay waa wax Ilaahay gartay inay maanta ka dacwoodaan oo ka wada hadlaan, waa wax Ilaahay gartay. Geedkan qudhaca inaynu maanta isugu nimaadno oo meelaha ku tukanno.
In badan baa lagu jiray xafladdan iyo hawshan labada beeloodba. Runtii waxaa lagu bixiyey juhdi badan iyo wakhti badan iyo kharash badan, iyadoo dhibaatada ka dhacday haddii la qiimeeyo labada beelood dhexdooda aan la tirakoobi karaynin, haddana maanta wax lagu farxa weeye.
Hawl muhiima ka soo qabtay, tii baana aniguna aan ku raacayaa intii gashay oo ahayd garaado iyo isimo iyo madaxba iyo cuqaal, intii gashay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Hadduusan isagu marti qaadin oo uusan arrintaas gacanta ku dhigin, isagoo ka naxay oo dhalashada iyo arrintu meeshay maraysa daraaddeed markuu arkay, isagoo wakhti haye madaxweynenimada ka danqaday oo ka diiray oo isugu yeedhay, maantana aynu innaga oo nabada u wada fadhina.
Ugu dambayntiina Garaad Kulmiya Garaad Maxamed ayaa isaguna u mahad celiyey cid walba ka shaqaynaysay daminta colaadaasi koonfurta gobolka Sool.
Caaqil Shaqale iyo Iyo heshiiska qodobo aan ku jirin oo laakiin sharciyan markaan eegnay in afka laga sheega ay tahay. Waata koowaad, 19-ka ruux ee iyagu dhintay magtoodu waa 100, xisaabtana way ku jirtaa, horeyna waa u sheegnay, haddana insaa loo ogaado wey. Waxaa daataba taalla markii aanu wada hadlaynay beesha Khayr Cabdi, ergada ugu badan ee nagu cadaadinaysay inaannu qaadanno beesha Bahar Samay ahayd. Ta kale ee in heshiiska laga caddeeyo la rabo waxa weeye, Ilaahay inaguma keenay beeshii jabisa ee qodobada ku qoran haddii nin dilo in la soo qabto, in qisaastii la mariyo ka baaqsata ama magaalo weerarta. Waa is ognahay annagiiyo guddidii soo waxaynay inaan magtaa aanaan bixinayn.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV.